Barwaaqo wuxuu ka mid yahay hoteelada ku yaala magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Mulkiilaha Hotel Barwaaqo ayaa bulshada reer Ceelbo u horseeday tusayna in daaradaha dhexdooda ee guryahooda ay ka beeran karaan khudaarta noocyada kala dalagyada kala duwan. Wuxuuna hodheelkiisa dhexdiisa uu ka beertay khudaar ku filan gurigiisa sida tamaandho xabuubta, basbaaska, qaraha iyo weliba khudaarta kale ee midhaha uu ka mid yahay babayga, cambaha iyo noocyo kaloo aad u fara badan. Saaka mar aan ku booqday hoteelkiisa Hotel Barwaaqo ayaa waxaan kula kulmay isagoo saddex geedoo babay ah markaasi gacanta kula jira waraabinayana, wuxuuna iga xog warramay suu daaradiisa dhexdiisa uu khudaarta noocyada dalagyada kala duwan uu uga beertay, bulshadana ku baraarujiyey inay guryahooda dhexdooda ay ka beertaan khudaarta ay suuqa ka doonan lahaayeen kagana maarmi lahaayeen khudaarta iibka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maxbeelka waxaa la yidhahdaa Horweer Barwaaqo. Booqashada soo booqatayna waa ku salaamaya si wanaagsan iyo si wanaagsanna waan ugu farxay imaatinkaaga.
Waa gartay. Bal waxaad ka warantaa daaradaada dhexdeeda hoteelka waxaad ka beeratay dhir waaweyn oo babay ah, midhihii ayuu hadda saarayaa. Bal ka waran saad geedkan uga beertay meesha?
Geedkan waan ku beeray, waxaan midhaha waxaan ka soo qaatay qol aanu jaarnahay. Ilaahay waa igu guuleeyey, wuu soo baxay, midhana waan ka gurtay, midhana haddeeray saaran yihiin. Dhulkuna haddii la beerayo waa bixi lahaayeen, dhulku barwaaquna ahaan lahaa. Inkasta oo dadku ka cabanayo biyaha, haddana wax badan oo ninka daaradiisa ka beerta uu ka dhergi lahaa baa dhulku leeyahay. Sababta oo ah guriga waxaan ku beeray geedka qaraha la yidhaahdo oo waa ka baxay oo waa cunnay. Waxaan ka beeray geedka aad aragtaan oo la yidhaahdo bambayga oo waa isna waa midheeyey, kuwana waa saaran yihiin, kuwana waa cunnay. Had iyo jeeraalana dalku biyo badan ma qaato waxa yaryar ee laga beera. Haddii nin walba daaradiisa qudaartaa yaryar oo basasha iyo yaanyada iyo haddii Ilaahay leeyahay qudaartaa yaryar uu ka beero, uu ka bixi lahaa, waana laga dhergi lahaa. Haddana anigu dhowr geed baan ka beeray, ay kuwa muuqda ugu waaweyn yihiin. Waa ku nimcoobay gurigaygu, aad buu ugu nimcoobay, hogaanku aad buu ugu nimcoobay. Cid alla ciddii ii timaada.
Saddexdan geed mooyo babayga mi wax kale ma ka beertay? Qaraha sheegay.
Qara iyo baasha la yidhaahdo yaanyadii, saddexdaasaan ka beeray.
Yaanyada ma ka beertay?
Haddeerna
Basashay iyo maku agtay daaradda dhexdeeda?
iyada basashii kuma beerino, iyadu biyo badan bay qaadataa, laakiin waxaan ku beeray alaabtaa aan ku fillahay.
Markaa sidee gurigaaga u kaafisaa alaabtaas markaad
Aniga familigayga waa ku filan tahay,
yaanyada iyo basbaaska iyo babayga ah?
waa ku filan tahay, haa, ku filan yahay gurigayga.
Biyaha xaggee u heshaa
Biyaha barkad aan guriga abaan uga dhaamiyaa, ama hadday iga go'dana riiga iyo halkaasaan booyad ka soo dhaansadaa, barkadeedaan ku shubtaa, wixii uga baahanahay baan kaga shaqeeyaa.
ood ku waraabisaa?